Cabdiraxmaan waynu beddelaynaa Kulmiye oo Cabdiraxmaan baynu ku beddelaynaa iyo Waddani, sow maaha? Yaynaan xor ahayn? Waar maanaa qaldamaysa waa Sheekh. Waynu dabaaldegi doonaa 13-ka Noofembar. Miyaanu Cabdiraxmaan reer Shiikh ahayn? Waa nin karaama leh, Ilaahay yaqaana, qowl leh, oonu ku aaminayno codkiinna iyo ammaanadiinna, ballanna aan ku qaadayo. Waynu halgamaynaa. Waa ii doorateen shalay, waxay ii doorateen xilkeedii kamaan soo bixin. Sababta idiin sheegi maayo. 5 casho maan tegin Berberasa ii doorateen. Halkan waxaan kaga ballan qaaday, laakiin waxaan la kulmay waxaanan ku talagelin oo anigaa badgalay dee. Waxaa imanka igu kallifay in Cabdiraxmaan dhiso oo 2017-kiina nafta duldhigoo layga, waxaa maantana igu soo celiyo oo i kallifay. Waxaan u baahanahay wixii aa ii doorateen, duruufihii diiday shaqada ii dirateen inaan qabto, inaan wax ka beddelo. Kaadhkeennu iib maaha. Cashuurtii islaamaa laga qaaday cuni mayno, xaaraan cuni mayno. Allahu akbar, Allaahu akbar. Xusbiga Waddani ha guulaysto, Cabdiraxmaan ha guulaysto, reer Shiikh ha guulaystaan, reer Shiikh ha guulaystaan. Ma laba Shiikh baa jirta? Midun baa jirta. Ninka isla qaybi been buu naftiisa u sheegay, sababtoo halkani waa Shiikh. Meel dadka qaybqaybisa maaha, dad qaybsama maaha, dad loo kala abtiriya maaha, dad dhowr qolo noqda maaha. Taas intaas waa intaas. Waxaan salaamayaa, runtii waxaan ku faraxsanay xafladdan quruxda badan ee sida wacan looga soo shaqeeyey, ee sida qiimaha leh looga soo qayb galay. Cid kastoo ku tacabtay ama juhdi gelisa waan salaamaya, waan soo dhowaynayaa. Bulshada ka soo qayb gashay ee hooyooyinka leh, hablaha iyo inamada sharafta badan leh, xildhibaanada leh, abwaankeennii weynaa leh, maayir ku-xigeenka leh, kow, laba, saddex ma soo koobi karo. Dhallinyarada sharafta badan, wiilasha iyo gabdhaha, mustaqbalka dalkan iyo dadkan ay doonayaan, kuwa aynu imanka isbarannay inay qaldaanay jahadu u socdo waddanka ka duwaan, kuwa dhaxlayee leh ayaan iyagana salaamayaa, oo kuwa amarkhaati ka ah xafladdan quruxda badan leh. Reer Shiikhow, kaadhkeennu ma iibbaa? Karaamadeennu ma iibbaa? Kuwa lacagta la wareegaya 7 sanaynu la joogna miyay idiin keeneen? Maxay naga rabaan maanta? Waxay doonayaan inay naga dhigaan, waxayna leeyihiin annagaa idiin talinayna, idinku xuma tiidin, doqomaadtiin. Hablihiinnu ma fekerayaan, inamadiinnu ma fekerayaan, odayaashiinnu ma fekerayaan, aqoontiinnu ma fekerayso. Waana Shiikh meeshu yanu yeelaataa. Maxaa inooga meel yaallaa? Haddaa aragtaan kuwa caynkaa u fekeraya, shaabad baa ku dhufanaysaan. Taariikhdu qorto oo aynu isu sheegno. Muxuu ninka lacagta la wareegayaa meelaha laga rabo, sida dhakhtarrada, iskuullada iyo hooyooyinka dhibaataysan, agoommaha iyo kuwa xanuunnadu dilaysdoodeen ay u sii waayeen? Miyaynu inagu uga baahannay? Dhallinyarada halkan taagan baan la hadlayaa. Mustaqbalka dalkan idinkaa leh. Yaan gambooyin laydinka siisan, yaan laydin caqligiinna lacaayin. Waan hubaayoo yeeli maysaane. Oo waddanka Maraykanka waxaa ka jira laba xusbi. Irishka nimanka laydhaa weeye labaduba. Ina yaroo la yidhaa Obama iyo reer Kenya wuxuu yidhi, "Waxaan doonaya inaan madaxweyne isu sharaxo." "Maxaad haysaa?" baa lagu yidhi. Waxaynu u baahanay, buu yidhi, change, isbeddel. We need a change. Dhallinyaradu waxay ku tidhi, "We can, we can" baynu leenahay. Cabdiraxmaan waynu beddelaynaa Kulmiye oo Cabdiraxmaan baynu ku beddelaynaa iyo Waddani, sow maaha? Miyaynu yeellaa? Miyaynaan xor ahayn? Ma inamadeennaasaynu waxaa u quudhnaa? Ma hablaheennaa quruxda badan ee dheemankaynu waxaa u quudhnaa? Yeeli mayno. We need a change today. We need a change. 13-ka Noofembar we need a change. Waynu halgamaynaa. Waa ii doorateen shalay, waxay ii doorateen xilkeedii kamaan soo bixin. Sababta idiin sheegi maayo. 5 casho maan tegin Berberasa ii doorateen. Halkan waxaan kaga ballan qaaday inaan halkan wax ka beddelo, laakiin waxaan la kulmay waxaanan ku talagelin oo anigaa badgalay dee. Waxaa imanka igu kallifay in Cabdiraxmaan dhiso.
Oo 2017-kiina nafta duldhigoo nalaga guulaystay, sifo kasta ha ahaatee, waxaa maantana igu soo celiyo o i kallifay, waxaan u baahanahay wixii aa ii doorateen iyo wax kaloo ka fara badan, duruufihii diiday shaqada ii darateen inaan qabto, inaan wax ka beddelo. Buug aynu furno cusub, Somaliland halkay u socotay iyo waddaday u socotay ee aa ogtihiin in laga duway xaaladaheeda, aa og tihiin halkaynu marayna, aa ogtihiin dhaqaale ahaan, nabadgelya, everything. Wax maanta ka dhiman dalkeennoo dhaliil aan dhaliili ma jiraan. Waa mahadsantihiin, shacab wanaagsan baa tihiin reer Shiikhow, taariikhdaa ku jirtaan, dad goba baa tihiin oo sharaf leh oo karaamo leh oo dadnimo leh. Waxaa inoo ballana, kaadhkeennu iib maaha. Cashuurtii islaamaa laga qaaday cuni mayno. Miyaynu geynaa? Kuwa cunaa way ku dhimanayaan, way ku bukoonayaan. Iyagii waxa kaga kama shilinkaasoo kale halku galo ilaa uu qofka cuno gubo caafimaadkiisa, mustaqbalkiisa, noloshiisa iyo dadnimadiisa, ma noolaado. Xaaraan cuni mayno. Dhallinyaradaa kabaradda iigu qabta, maalinta 13-ka Noofembar gelinka dambaynu dabaaldegi, halkanaynu isugu iman, dawlad baynu dhisanayn, dawladdeennaynu, dawladda jirtaynu beddelaynaa, dawlad cusub baynu ku beddelaynaa, maamul cusub baynu ku beddelaynaa, mid dhallinyarada wax u qabtaynu ku beddelaynaa, mid waxbarashada wax ka beddelaynu yaynu ku beddelaynaa, jaamacaddii Taranoofaynu furanaynaa, ta cusub ee qabyadaynu dhammaynaynaa, dhakhtarkaynu wax ka qabanaynaa. Miyaanu Cabdiraxmaan reer Shiikh ahayn? Miyaanu halkii laga doortay berigii hore ahayn? Oo maxaynu maanta uga dooran weyne? Micid bayna xukuntaa? Waa nin karaamo leh, Ilaahay yaqaana, qowl leh, sharaf leh, dadnimo leh, oonu ku aaminayno codkiinna iyo ammaanadiinna, ballanna aan ku qaadayo wixii halkaasay u baahataba inuu fuliyo haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Dhallinyaradaa sharafta badan ee mustaqbalka leh, waa mustaqbalka idinkaa leh. Annagu waxayagii waannu cunnay, waxaannu doonaynaa inaannu idinka ciidayno. Waarnimayoo meel wax ku qorta, taariikhda qora, yaan laydin yaanay dadka gurguuranaya habeenkii bacaa la gudayaa iyo waxaynu isla garanayno, yaanay waxaydaan gayin idiinla imanin. Jaraa'idka ku qora, miidiyaha ku qora, social media geliya, kuwaynu isla garanayno ee iyadoo baahiyaheenni meel walba yaallaan habeenkii lacagta la gudaya, muxuu shalay loo sii waayey? Waxaa laydin odhan doonaa, laydiin keeni doonaa dad laydiin soo dirayo ereyo caya idin odhanaya, laakiin idinka dhigaya hadallo macaan, idin goobaabinaya, idiin sheegi doono, qaar idinka mida caayi doona, iyaguna gob isku tilmaami doona. Maxaa inooga meel yaallaa? Waarnimayo waynu iskaraynaa, nadaaya. Waxaynu yeelaynaa inoo ballana, Cirraynu soo saaraynaa, Waddani baynu soo saaraynaa, waynu guulaysanaynaa. Beddeluu, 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 beddeluu! Ilaahay hayna guuleeyo, Ilaahay Shiikh ha guuleeyo, Ilaahay bulshadaa quruxda badan iyo inta kalee maqan ee iminka inaga maqanayna ila qalbigaa ee reer Waddani ha guuleeyo. Ilaahay ha guuleeyo, Ilaahay xaqa ha u hiiliyo. Reer Kulmiye maanta maxay inoo sheegayaan? Miyaa garanaysa waxay inoo sheegayaan? Waxay leeyihiin fariidaanuna idinkuna nacasiyaatiina. Miyaynu ka yeellaa? Meeshu miyaanay Shiikh ahayn? Miyaanay hooygii ahayn aqoonta? Halkay macallimiintaynu garanayn iyo mujaahidiinta garanayna ka soo baxeen miyaanay ahayn? Waar maanaa qaldamaysa? Waa Shiikh, ma aqbali karayno. Hablaha iyagaa iyo inamadayadaa iyo dadka iyagaa quruxda badan li way mahadsan tihiin. Waynu dabaaldegi doonaa 13-ka Noofembar 2025-ka, 2025-ka, 13-ka Noofembarna mashaariicdaynu tirin doonaa uu qabto Waddani, haddii Ilaahay nafta inoo daayo ee uu fuliso dowladda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Guul Shiikh, guul Waddani, guul Cabdiraxmaan.
Ilaahow dhallinyaradaa guulsii, Rabbigayow, ilaah mustaqbalka ha ka xumaynin. Waannu arkaynaa marka kuwa idinkala soocaya, magacyada idiinkala bixinaaya, doonaya inay dhegta wax idiin saaraan, waa riwaaya meel baynu uga soo wada jeesanaynaa.